Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga tubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahay oo meel kastood caalamka ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena cayaaraha alaab aan idinkaga soo tebino xarunta labaadaan ku leenahay dalkan boqortooyadan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan waxaan ku eegeynaa iyadoona ogsoonahay in bahadweynta Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay yihiin bulsho aada u jecel isboortiga kala duwan, ayagoo mar walbana maaragtay ka qayb qaata tartamada cayaaraha ee kala duwan ee isboortiga. Haddana inta la ogsoon yahay ayaa waxay yihiin meesha keliya ay guulaha caalamiga ee kasoo hoyeen ay tahay tartamada cayaaraha fudud, hadday noqon lahayd orodada ama boodada noocyadeeda kala duwan. Haddaba caawa waxaa barnaamijkan marti igu ah cayaaryahan ka mid ah cayaaryahanadii hore ee naadiyada heerka koowaad, islamarkaasna usoo saftay qarankii Soomaaliyeed, magaciisana la yihahdo Yaasiin Maxamed Talyanle. Iga raal ahaada maadaama magacaasu aada igu adkaada caawa markii ugu horreysay ee tahay. Waa Yaasiin Maxamed Talyanle. Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay, waan soo dhowahay, aad baan ku qiimeynayaa sida aad igu casintay, inkastoo magacayga kugu yara adkaaday.
Aad iyo aad, magacaagu aad buu igu yara adkaada. Waa markii ugu horreysa magacaan maaragtay maqlo. Magacaas waa Talyanle, ma neenaas ba mise waa magaca maaragtay caado maaragtay familkaaga ama awowga surnamekaaga waxay maaragtay dalkan Ingiriiska dhahaan?
May, waa surnameka, waa awowahay.
Awowaha magaciisa waaye.
Awowahay naaneystiisa.
Naaneystiisa waaye, ma aha magaciisa caadiga ah.
Maya, awowe Maxamuud baa la yidhaha, laakiin Naaneystiisa.
Maxamuud aa la dhahaa. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Yaasiin Igaralo, waxaad tahay shaksi naadiyada heerka koowaad ee dalka soo maray, ciyaaryahanka soo noqday, muddona maaragtay asagoo da-yar usoo orday naadi kamid ah naadiyadii heerka koowaad. Bal taariikhdaada isboorti haddii aad caawa dib noo xasuusiso, sida ay ku bilaabatay, naadiga aada usoo safatay, goortay ahayd iyo markii ugu dambeysay oo aad maarata dal kasoo hayaantay, haddii aad noo bilowdo caawa.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, gobolka Sanaag. Markii hore kubaddaan ciyaari jiray.
Kubadda cagta.
Kubadda cagta, footballkaan ciyaari jiray. Adigu gobolka layma magacaabin oo uma safan, laakiin xerada waan ku jiray, training waan qaadan jiray. Adigu marka dhaawac baa iga soo gaaray, kadib waan iska dhaafay. Kadib orod baan bilaabay. Orodada adigu markii dambe Xamar baan nimi. Xamar markaa ciyaarihii dugsiyadaan orday, juniorkii baan orday oo wasaaradda warshadaha ay qaadatay. Kadib Serie A baan noqday. Juniorka markaan ahaana, intaan Serie A-da lay magacaabin, junior qaran baan noqday. Oo kadibna adigu dee waan soo baxay. Markaan soo baxay Holland baan imi 92-dii. Adigu intii hore wax ma suuroobin. Kadib heerka koowaad baan Holland ka gaadhay, 10-ka ugu horeeya.
Yaasiin, waxaad bilowday taariikh ahaan adiga waxaad ku bilowday isboortiga kubadda cagta inaad dheesho. Dhaawac kaa soo gaaro dartiis ayaad maaragtay isaga joojisay. Kadibna waxaad u wareegsatay dhankan ciyaaraha fudud. Haddaan kula xifaaltamo dad badan waagaasi, taariikh ahaan ma waxay ka horreysay marka aada bilowdo markii uu maarata halyeygeena Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi biladii ama guushii taariikhigeedu kasoo hooyay dalkan Talyaaniga ciyaarihii adduunka kadib maa bilowday, mise ka hor ayuu ahaa taariikh ahaan markii aad bilowday? Maadaama aan ogahay in marku uu maarata halyeygaas kusoo guuleystay biladii ugu horreysay ee dahabiga eed ay 1500 ciyaarahaas tartanka ah, dhalinyaro badan ayaa waxay ku dhiiradeen ama ay jeclaadeen in ay maaragtay sidaas oo kale guulo ugu soo hoyaan dalka Soomaaliyeed. Ayaga oo cayaarihii kale ku mashquulsanaa ayay waxay bilaabeen inaad isku dayaan cayaaraha fudud. Taariikh ahaan bal ma ka hor bay ahayd mise kadib?
Horta Cabdi anagu iskuma dhowin, laakiin Cabdi waktigu qaadayey de anigu dugsiga dhexaan dhiranay.
Hay, waa yareed.
Dugsiga, ha, standard eight ma gaarin baan u malaynay.
Haye.
Laakiin markaa football baan ciyaari jiray.
Markaas.
Ma fahantay? Runtiina laakiin nin baa jiray hadda halkan degan, Axmed Cabdi la yidhaahdo, oo isagu weligii ordi jiray. Waa isla aliminteyn jirnay, waan isla ordi jirnay, laakiin aniga hobbigayga mu ahayn, anigu footballkan ciyaari jiray.
Footballka aad u jeclaa?
Ha, anigu footballka ciyaari jiray.
Marka maxaa kugu dhaliyay inaad maaragta ciyaaraha fudud u wareegto?
Yow eeg.
Dhaawacaas marka aan ka harano.
Waxaa igu dheliyey dhaawaca, runtii dhaawacaasaa keenay. Sababtu tahay dee Soomaaliyana waad ogeed physiotherapy iyo howlahaas ma lahayn. Ma fahanta? Oo dee laguma, waa inay isku buskataa meesha. Weli alaan waan dhaawaci
Waad dareemaysaa?
Sometimes waan dareemaa. Marka markii hore volleyball baan ciyaaray. Waxaana diidayey oo aan kubadda uga tegay waxay ahayd istaabashada.
In maaragta la taabto marka.
Ma ha, ma waa istaabanaysaan. Footballku waa wax physique, waa dadka istaabansan, laakiin orod iyo dabaasha isma taabanaysa.
Wax dhibaato ah.
Ha, ma ogtahay? Marka taasaa keentay. Adiga volleyball baan muddo ciyaaray, laakiin waan ka heli waayey. Kadib markaan Xamar imi, anigoo football ciyaaraya baan maalin naadiga warshadaha.
Sanca.
Ha, baa anigoo football ka imi baa tartan la qabtay 200 oo mitir, waan qaaday marka.
Adaa qaada?
Anaa qaaday. Yarka kalaa joogay oo aan rabnay inaan israacno. Marka isagaa tartan ku ordayay 800 iyo meelahaas wuu ordayay, ma xasuusta hadda wuxuu ordayay. Marka markii dambe wuxuu yidhi, "Niyo fagaxda waad ku fiican tahay, maad geshid?" Waxaan ku iri marka anigu maan ogeyn sho niman seeraaya baa meesha ordayay 200.
Haye.
Marka waan qaaday, naadigii baa igu dhegay, adigu way la hadleen, rajaad leedahay waa ka. Marka waa fikiray dhaawacaygii footballkii, marka waxaan sida maad halkan ku dayday. Kadibna dee fan buu noo noqday, waan bartay technicianna dee markaa mar baa waxaa jirtay dad Americana noo yimi oo runtii na training gareeyey. Marka cilmiga waan kala hadlnay, markaasaan fahanay. Kadibna dee kamaba hadhin oo ilaa hadda waan ku dhex jiraa.
Marka adiga waxaad u tartami jirtay ama aad ka mid ahayd naadigaas warshadaha aad u ciyaari jirtay 200 oo mitir?
May. Markii ugu horreysay waxaan naadigu markuu i qaatay 200 iyo 100 mitir baan ordayay. Gamekii ugu horreeyey ee aan safto ee juniorka ahaa waxaan u malaynayaa inuu ahaa 100 mitir.
Marka 200 iyo 100-ka mitir aad maaragtay u ordeysay?
Ha, leanna macalinka eg anigu ma garan karayn markaa. Maan jeclayn. Laakiin awoodda uu arkayey buu wuxuu iyo dee maadaama nin yar ahaa, naadigana anaa ugu yaraa baan u malaynaya, marka buu wuxuu rabay inuu ihayo si jirkayga u koro, speedkayga aanu iga lumin. Marka kadib aan soo guuro. Marka runtii mar horyaal iyo General Daawud baa la ordi jiray moogta. Marka juniorka markaan soo gudbay oo aan qarankaana laygu daray naadiga, markii seer aadaan noqday, tartankii ugu horreeyay ordisiiyey waxay ahayd horyaalka 400 baan orday.
400.
400 baan orday.
Haye.
Isagaana dee dabada iga waday, Ilaah u naxariistay, Cali Saciid baa la oran jiray, uu dhintay. Marka iyo macalin John, inuu macalin John nool yahaan u malaynaya hadda.
Macalin John intuu joogaa?
Maya, macalin.
Macalin John kubadda kolayga ah ciyaaraha fudud waxuu samayn
Maya, macalin John ma macalin John maahan, macalin Cajab baan u malaynaya inuu ahaa Cajab.
Jiray. Asaga maaragtay hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba maaragtay.
Waa inuu Xamar joogaan u malaynaya haddii.
Waxaan umalaynaya in maaragtay hadduu nool yahay insha Allah uu barnaamijkan daawan doono oo maaragtay dibna maaragtay uu ku xasuusan doono. 400 iyo 200 iyo 100-ka intaan ogsoonahay mise muddooyinkan dambe aan ka baranay, dhowrka boqol fagaxa waa ciyaaro aada u adag oo maaragtay ka qaybgalitaankeeda aada buu u adagyahay. Ma marka 400-tii iyo labadii boqol ayaa sii wadatay oo ah ilaa heer qaran ku gaartay qaran, mise waad badasho, waxaa laga yaabaa maaragtay in aad qeybaha kale ordada aad sii maaragtay daaqisho oo sii gashay?
Maya niyow, anigu ujeedadeedu markii hore markaan fahmay, ujeedadeedu waxay ahayd inaan 800 orto.
Haye.
Laakiin awoodda baa mar walba waxayna sahmaxayn inaan 800, anigoo junior oo markaa seeraada horyaalka markii aan ka soo noqday 800 baan orday, laakiin de saacad aada u yar, laakiin uu macalinku habi ku ahaa baan ku orday, annagoo fan u ordayna. Waa subax trainingska baan isballansanay. Markii dambena nin Cumar la oran jiray oo juniorka guddoomiyihii markaa joogay baa runtii si fiican wuxuu habeeyey marka finalka horyaalka oo kale la ciyaarayo ama warshadaha iyo Horseed oo kale ama whatever, wuxuu sameyn jiray break timeka baan anigu soo geli jirnay, gamekaygaan ordi jirnay si dee fun. Marka dhowr jeer baan 800 saacad fiican ku orday, laakiin mar walba macalinku wuu ila talin jiray, wuxuu oran jiray 400 xoogga saar, 200 iyo 100-ku Waa sidaad sheegtay, haddaan wax yar u sharxo dadku si u fahmaan, waa arrin u baahan cilmi. Waxay u baahan tahay garoomo badan, waxay u baahan tahay technician badan, waxay u baahan tahay facility badan, waxay u baahan tahay material badan. Marka Afrikaanku inta badan qof iyo labo waa la helaa, nimanka Nigerianka ugu fiican 100-ka mitir, 200, laakiin Afrikaanku inta kale waa wixii 800 iyo ka kor. Marka taasi uma baahna material badan.
Gaar ahaan East Africa.
Ha, East Africa eg wayna yaryar yihiin oo waa dad dhuudhuuban oo dad dee qaliyar bay Muqdisho laga yidhahdo.
Haye haye
Waa dad qaliyara moogta. Anagu reer qolyaha waqooyi ka yimi dad cad.
Dadkeena Dhuudhuuban.
Ha, dhuuban moogtahay. Laakiin qofku markuu uu nimanka Nigerianka iyo yar xoog waaweyn, nimankan America iyo nimanka Jamaica iyo iyagaa sprinterka u badan, wuxuu keenayaa muruqu markuu weyn yahay waa in shaqo badan la geliya. Shaqada badanna maaha orod badan, laakiin waa technician badan waa in la sameeya. Marka waa inuu weight training badan sameeya oo biro badan qaada, waa in garoon la helaa oo speed bay waxay fagax fagaxtii way waxweyn kabiyo spikes ka gashanaya. Laakiin dee Afrikadu way meelaha kale way ku yara liitaan, sababtaasaana keentay in Jamaicaanka iyo nimankan cadaanku ay u badan yihiin.
Ay iska qaataan.
Ha.
Iyo dalka Maraykanka.
Ha.
Oo madowga ugu badan yahay inta ugu badanna maarata dad madow unbaa maarata orodkaas muddooyinka muddo badan ba qaadaba, ayaga unbaa qaada umalaynaya ogaansheega.
Sababtaas Ha ha. Laakiin eg 800 adkaysi badanna uma baahna, endurance badan oo sida 1500 endurance badan baa loo baahan yahay. Speed badanna uma baahnida sida xaggan, labadii bay u dhaxaysaa. Sababtaasaa keentay marka aniga endurance-kayga waan ballaaran jiray haddii macnihii dee orodku aada loo gubo. Marka waxay noqonaysaa 1500 oo kale dee waxa weeyaan afar round oo wax dhiman. Marka awooddeedu ma saamaxayn, laakiin 1500 dhowr jeer baan orday, laakiin awooddeedu may saamaxayn. 800 sababtaasaan u doontay. Xaggana waad ka soo guurtay, xaggana maad gelin, waa dhex mo.
Marka waa meel fiican waaye oo limitkaaga celin karo.
Ha, Ha, ha.
Inta aad la joogtay naadigii Warshadaha, wax guulo ah aad maaragta la gaartay xasuustaada iyo kaalimo aad gashay?
Wallaahi niyo horta dhibcaa lagu xisaabtami jiray haddaan xasuusto inta dhibcooda sun. Laakiin dee niman waaweyn markaabaa joogay oo Markaa dee marka la eego, laakiin Serie A-da markaan imi runtii boos fiican baan haystay.
Oo kaa qabiirsan.
Saddexaad, afraad, weli ma xasuusto inaan bilad soo qaaday. Laakiin badanaa saddexaad, afraad baan ahaan jiray. Laakiin waqtigaa loo eego saacadaha iyagu ku ordayeen, 2-3 second baan ka yara dambeeyey ama 1 second. Laakiin markii dambe aan dee qurbaha iyo saacadaha ku ordi jireen saddex jibaarkood baan ku orday.
Kadib markii aad muddo joogtay, ma waxaad gashay isla markaas lagu magacaabay xulkii qaranka Soomaaliyeed intuu burburka dhicin, mise markaa kasoo tagtay kadib ayaa maaragtay nasiib u yeelatay inaad matasho qaranka Soomaaliyeed?
May. May. Marka markaas Markaa hore juniorka intaanan Serie A-da noqon baa marna la xereeyey anagoo Qadar iyo Nalama dirin.
Laakiin kama qayb gelin ciyaaro?
Way socon weyday sheekada, laakiin waa nala magacaabay, waan xereysnay, school police aan ku xereysnay oo dowladda dee dhowr bilood baan meesha ku jirnay. Laakiin somehow waxa adigu xagga wasaaradda ka khaldamay mooye. Marka kadib waxaan imi Holland. Holland markaa iyagu da' bay ku xisaabtamaan. May fahanta oo saacadaha ma eegan, laakiin da'daadu hadday weyn tahay waa moogtahay. Laakiin markaan imi waa sanadkii ugu horreeyey, waxaanba top 10-kan soo galay, top 10-kana kama bedegin. Kadib marka waxaa dhacday in 98 mise 99-kii bay ahayd, ma xasuusto. Labada mid bay ahayd markay national teamkooda ay ii magacaabeen.
Holland.
Ha. Marka anigu maan ogeyn, maalin baa naloo yeedhay. Marka magaalo ii jirta ilaa adigu 160 baa la isugu kaay keenay. Marka anigu waxaan moodayay 10-ka hore un. Kadib markaan habeen ma galabtii training sameyno, habeenkii meesha seexanay, subaxdii dambe aan quraacanay, dee lecture baa la jeedinaya, waa naloo sheegaya waxaa la damacsan yahay moogta. Kadib markaasaa national teamka iyo hawlihii baa la galay. Kadib anigu gacantaan taagay, waxaan ku iri anigu dee ma ihi Hollandiis. Oo miyaan baasaboorka haysana? Baasaboorka waa haystaa, laakiin dee anu national teamkaasaan rabaa, kan ma rabo. Walahi dee sidaas hawshaasaanu moodayna, dee marka hore maad noo sheegtay. Waxaan ku yidhi de maya, idinkaba waxba idinma sheegin. Mid kale Jarmalkan ka imi baan ku yidhi. Maan ogeyn in dhowr baan soo orday, waan imi. Marka habeenkii areada meel u dhow baan maseexday. Mogta marka galabtii baan tababarka imi. Kadib layma soo wargelin. Waddankana waan ka maqnaayo, dee Jarmalka iyo xaggaasaan jiray iyo Switzerland areadaasaan jirnay. Waan iska maqnaa 2 bilood. Coachka ii soo sheegay, ugu yidhi niyo nimankaasa ku doonaysaa, ugu tag. Saasaan ku imi markaan waddanka soo galay.
Kadib markaasaa dee waxaa lai magacaabay national teamka Soomaaliya.
Adiga marka intaa Holland joogtaa lagu magacaabay.
Ha.
Sida aan hadda iga kaa muuqatana, fursad ayaa waxaad u heshay in dalkaasi Netherland ama Holland ay fursad ku siiyeen aad ku matasho xulkooda qaranka.
National teamka.
Waa diiday. Taasi hadda maaragtay markii aad fiirisay, maadaama aad ka qayb gashay, nin wadani aad tahay oo wadankaaga, dadka Soomaaliyeed nin walba wuxuu fiirsadaa waxa markaas interest u ah dalka Soomaaliya. Waqtigaas waagaas wuxuu ahaa waqti maaragtay burbur iyo maaragtay dhibaato uu ku jiray. So ma aragtay inaad go-aankaas qaadato, macnaha ma dad kalaa ma aragtay kugu dhaliyay mise go-aan adiga nafsiyan ahaan aad qaadatay, maadaama aad tahay shaksi wadankiisa jecel ayaa ma aragtay go-aankaas u qaadatay?
Waayo, go-aanka eeg, fursad anigu ma eegeyn laanna fursad haddaan eegayo Dutchka ay fiicnaa, ma fahanta? Marka waan ogaa inay burbur jiro, waan ogaa in mogtahay, laakiin maan jeclayn anigu marnaba inaan funaanad qof kale Aan ma jeclayn.
aada xirato. Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa waxaan aada ugu farxo. Waxaa soo badatay muddooyinkan dambe da-yar badan oo Soomaaliyeed oo ama inta ku dhasho ama inta ku koray oo u cayaaro ama ka faa'iidaystay wadamadii ay maaragtay usoo hayaameen. Taasina way ficnaan lahayd rag adoo kale ah inay baraarujiyaan si dalkeenoo baahi u qaba ciyaaryahano magac iyo calankaba kor u qaada in la aruuriyo, dalka dib loo geeyo. Bal aan kugu soo noqdo dhanka kale, markii aad ka qayb gasho ciyaartii ugu horeyso, ciyaaraha ka qayb gasho xulka qaranka markii lagu magacaabo adoo joogto Holland, yaana maarata kula soo xiriiray?
Holland. Iyo waxaan anigu ka All African Gameskan ka qayb galay. All African Gameska South Africa.
Intee lagu qabanayo marka? Haye.
All African Gameskan ka qayb galay.
Sanadkee ahayd?
99-kii.
Ayaa ka qayb gashay?
Ha.
Haye.
Waxaan Sheffield baa la orday World Championshipkii.
Haye.
Marka Sheffield baan ka nimi.
Haye.
Marka All African Gameska markaan ordayey, waxaan iskugu nimi Jaac Karaacin.
Haye.
Waxaan iskugu nimi Belgiumka.
Haye.
Marka tartan baan qaaday anigu habeenkaa.
Sax.
Marka markaasu wuxuu u telefooniyey Axmed Sheel.
Haye.
Axmed Sheel marka maalintii habeen Ha, Axmed Sheel inta jooga.
Axmed Sheel intuu joogo? Haye.
Axmed Sheel baa marka aniga Jordan igala soo hadlay.
Haye.
Jaac habeenkii wuxuu igu yiri la seexo ilo ilo warniyow. Marka waxaan ku idhaha walaala halka joogta xaajiyadii walaasha.
Haye.
Marka 60 kilometer bay jirtaa, haddana Portugal baan ka imi.
Sax.
Ha.
Haye.
Waan tegaya ma ilo ilo. Marka anigu maan ogeyn show nimankanu marka koorgaraynayay.
Sax.
Marka adigu habeenkii waan la Belgiumkan meel Houston la yidhaahdo soo wada seexanay. Tartankaygina dee waan qaaday. Kadib markaa Jordan bay u socdeen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi "Yow, inaad qaranka Soomaalida u orodaan rabnaa waka."
Jaamac Karaacina ku dhahay.
Ha. Marka waxaan ku idhi dhib uma arko, laakiin de hadda inaad xalay ibaajiso ma ahayn, haddana waan iska sii sabray.
Haye.
Marka yar kale uu isagu u waday Sacuudiyana buu igu daray. Sidii baan usoo baxnay oo aan training isla sameynay. Marka 2 cisho kadib markaan gurigeyga tegey baa Axmed Shaal ila soo hadlay. Dee waan gartay, wuuna isaga ay amray. Anigu marka hore inaan tago ma rabin. Runtaa fiican mogta. Isaga ay amray oo yidhi adeer lowlo waa ku baahana. Marka saasaan South Africa ku tegey.
Saasaa uga qayb gashay tartankii.
Saasaa uga qayb.
Tartankaasi ka waran bal, sidee maaragtay ilaa heerkee ka gaartay marka?
Iyo horta dee waxaa marayay raggii World Championship ka qaaday oo dee African ka ahaa.
Haye. Afrikaanka ah.
Ha, baa marayay oo Sebing iyo Kimtua iyo waxaan malaya yar kaloo Carab oo isna waxaa joogay Algeria.
Algerian.
Ha, Siciid la oran jiray.
Ha.
Niman nooca, laakiin dee semifinal baan soo gudbay. Aduu Ha, ma ogtahay?
Ilaa semifinal imaad. Waa kaalimaha ugu fiican. Haye.
Ha, marka ma xumayn, laakiin saacaddu ma fiicnayn. Saacadda happy kumaan ahayn laanno late bay ahayd, September bay ahayd. Aniguna yearka o dhan waan dhaawacnaa, wax badan ma ordin. Laakiin hadduu tartanku August oo kale, July kale ahaan lahaa, wuu fiicnaan lahaa. Laakiin late bay ahayd. Dee May baa tartan lasoo bilaabay, ilaa waxa weeyaan weekend kastana waxaan ordaynay tartan. Marka Late bay ahayd oo nin walba gurigiinu iska aadi rabo, iska nasto.
Tartamo.
September cidina waa dee khasab dad ha Laakiin dee waddankan noo baahnaa Soomaaliya.
Markaasaad maaragtay isla markii tartan kale tartan kale caalami ah. Waad mahadsan tahay. Taariikh ahaan inta la ogyahay dalka Soomaaliya wuxuu guulo caalami ah kasoo hooyey cayaaraha fudud markii ay tartamada sportiga ay ka qayb galayaan dibadaha. Sidaan ogsoonahana dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kuma baraarugsana in ay maaragtay tartamadaasi ama cayaaraha fudud ay ku fiican yihiin ama fursado deg deg ah laga heli karo, ciyaaryahanana lagu soo saari karo.
halkaa in fursad ku jirto
Sidee baad is leedahay waa lagu baraarujin karaa ummadaas, gaar ahaan daayarta Soomaaliyeed ee qurbaha joogto?
Haddii la rabo waa la sameyn karaa.
See loo sameyn karaa?
Waa hadda hadeerta eeg, anigu waxaan eeg wax yar waxa muhiima, qofku markuu rabo inuu wax qabto waa inuu caqabada ogyahay. Dhibaatada Soomaalida sportiga ka taagan waa inuu ogyahay. Aniga kharash baa igaga baxay, waqti baan geliyay, waana ogahay. Logistic waa noo dejisan tahay, platformku noo dejisan yahay, logisticna way noo dejisan tahay. Waxa hadda naga maqan oo aniga Yaasin ahaan aan ku mashquulsana waxa waa dhaqaale. Laakiin dhaqaalaha sida Soomaalidu hadda sharafta iskaga qaaday ee charity-ga iyo baryada, anigu ma ihi qof voorstand baan Dutchka ku nidhaahna. Qof macnihi taasoo kale inuu sameyo, mogtahay? Haddaan taas sameynayana de mar hore aan sameyn lahaa, mogtahay? Like hadda waxa aan ku mashquulsanahay last 2 years waxa weyan waa dhaqaale. Hadda haddaan tusaale kusoo qaado, Puntland baa soo qaaday koob, soo ma? Eg.
Waa kubad cadigaan weli joognaa.
Ha. Eg, inanka yar ee tiimka jiiday ee koobka usoo qaaday, de gobolka Laascaanood buu ka yimi. Haddana gobolada waqooyiga uu dheelaya. Isagu marka ambitionkiisa iyo fankiisa waxa weeyaan meel kasta oo kubaddu joogto Inuu aado.
Sport. inuu aado.
Laakiin maxaa xanibaya?
Mana ciyaaryahan ka mid ahaa Puntland u dheelaayay ciyaarihii kale maamul goboleedka Somaliland u dheelaayay, wuxuu u dheelaayay Odol.
Somalilandna wuu joogay. Wuu joogay. Ha, wuu joogay markii la soo kaxaynayena. Qualityga uu leeyahay bay Puntland Laascaanood uga soo kaxaysatay. 16 kooxood baa Laascaanood ka dhisan. Waa fahamta, soo ma?
Sax.
Eg, marka haddii aan qaranka la rabo in la tayeeyo, dee inamadu way joogaan. Kaasoo kalea la isticmaali karaa. Laakiin haddii Xamar lagu koobo oo aan la ballaadhin, qualitygii baa daciif noqonaya. Marka sababta aan ku leeyahay haddii la rabo waa taa. Atleticada kuusoo hadhay. Atleticada eg, horta mid in Soomaalidu fahmaan baa fiican. Soomaalida dhib baa lala doonayey, dhibkiina waa lala helay. Inamadan yaryare hadda aad sheegayso oo ama Mo Faarax ha noqdo ama Bashiir ha noqdo ama Cabdinigay ha noqdo ama Cabdiraxmaan ama you name it.
Ama Axmed.
Eg, hadda 5000 Olombikadii shan nin oo Soomaaliya ordayay.
Hadda ugu dambeysa.
Hadda ugu dambeysay waa mid Maraykana, waa mid Kanadiyaana, waa mid Beljimiisa, waa Mo Faarax oo Ingiriisa iyo ninkii Soomaaliya ordayay.
Belgium. Iyo Soomaaliga.
Mogtahay?
Waa taariikh.
Eg, marka dadki way joogaan, laakiin waxa adiga lagaa dilaya waxa weya waa af Soomaaliga. Inanka yare maanta London ku koraa maba yaqaano Soomaali. Oo iska daa af Soomaaliga ku hadlo. Marka adaa waxaad u haystaa inuu cunug yar Soomaali yahay, laakiin isaga feelingkiisa iyo dareenkiisa kuma jiro.
Soomaali maaha.
Soomaali maaha.
Laakiin waa lagu beeri karaa, soo maha?
Maya.
Ilmo badan oo inta ku dhasho waxaa jiro af Soomaaligana kaa badiyo, dhaqankooda haysto. Waalidiintii ayaa maaragtay soomaha inay doorkooda ka ciyaaraan in maaragtay gurigooda ay waxa ka socda iyo maaragtay dhaqankii iyo wixii ay ku baraarujiyaan ubadkooda. Haddaan sheekada maaragtay dhanka isboortiga ka baxno, aan dhankii kala galno.
Mayna waalidka dhib Maya, eeg, waalidka horta dhibka ugu weyn, dembiga ugu weyn aabbayaasha iskale. Anigu society, anigu turjumaaniman ku shaqeynaya laga soo bilaabo 2009-ka ilaa hadda. Professionkaygii kale 4 sana ku shaqeey waan iskaga imi. Dhibka ugu badanna dadka turjumaanka og. Waxaa Soomaalida ku dhacay 90% waxaa dhibka iskale aabba. Waxaa dagaal 25-kaa sano, sanadkaas 30-kaa sano soconayay, wuxuu ku dhacayay waa ilmaha, dumarka iyo waalidka. Ha, mogta saddexdaas saddex dadka waaweyn jirta, mogta? Waxaasoo dhib ahna waxaa naga saarayay 90% oo society-ga dhan wada waa dumarkeena, ama walaal ha noqoto ama hooyo ha noqoto.
Hooyo. Khayr Allah siiyo.
May, eeg, mogtahay? Marka eeg, gabadhii markay, anigu waxaan la kulmay dad gabadh toddoba ciyaal wadata ama sideed ciyaal wadata ama shan ciyaal wadata, aan luqad aqoon, aan waxba qorin. Toddoba ciyaal miyay korisaa mise af Soomaali bay bartaa? Ha, mogta, eg, time uma hayso. Meeshan waxaa la yimi meel levelku high yahay, maaha sida Soomaaliya ha iska koraan ilmo, bey'ad kale oo khatara, laakiin taasi waa maalin kale.
Maalin kale ku leedahay.
Ha, maalin kale ay u baahan tahay, laakiin waxaan kaaga wadaa, eg, xiriirka waxaa la rabaa.
Marka waxaa leedahay adiga dhalinta inta bilaash baan maarata isku mashquulinaynaaye, maba ahaba dhalin maaragtay ee Soomaalinimadii.
Way yar tahay. Waa adag tahay, waa adag tahay.
Laakiin haddii loo kaco soo lama gelin karo?
Maya, eg.
Hadda haddaad fiiriso, Yaasinow, Xataa dadkii isboortiga ah marka ay isboortiyo sameynayaan, waxay badanaaba waqti siiyaan ama isboortiga ay qabanayaan uu kusoo koobmo oo keliya kubadda cag.
Maya.
Kubadda cagtana waa ognahay, maaragtay, heerarkii iyo meeshii aan rabnay weligeen kama aan gaarin, guulihii aan kasoo hoynay ciyaaraha fudud kama aan soo hoynin. Hadda waxaa ka shakeysa Olympic shan wiil oo Soomaali ah inay u kala ordayeen shan dal, afar oo wadamo kale ah iyo dalkii Soomaaliya ah.
Iyo halkii Soomaali.
Shan wiil baa u ordaysa shanta kun. Marka miyayna habbooneen in maaragtay qurba joogta doorkoodii inay maaragtay ka qaataan?
Maya, eeg. Eeg, eeg, wax yar aan kaa galataan.
Maxaa diidan?
Waxaa diidan, eeg, anigu ciyaartoy waan hayaa.
Haye.
Hadda inaad u war haysa mooye, August 2017-ka London baa Champions League waxaa lagu qabanayaa World Championshipka.
Haye. Athletic.
Atleticada Soomaalida way imanayaan.
Oo ciyaaraha adduunka.
Waa imanayaan, ha.
Haye.
Hadda waxaynu joognaa waa December, sooma?
Haye.
9 bilood baa ka dhiman, soo ma?
Haye. Sax.
Aniga haddii maamulka, anigu ma rabo, laakiin maamulka hadday mas-uuliyadda ay saaraan, wiilal yaroo qualified waan keeni karaa oo Soomaalinimada raba.
Oo Somaliland u ordaya.
Soomaalinimada raba oo aan qurbahan iman, laakiin meelo kale laga soo helaya, waa la helaya.
Haye.
Laakiin waxaad agde anigu saxiixna ma samayn karo, tiim baran ma wato, guddoomiyena mihi.
Sax.
Laakiin qofku eg, waxaa mashaakilkiisu dhowr jeer oo horena waan ka hadlay. Mashaakilku waxa weeyaan qofka hadduu maamulka sheegto waa inuu ka midho dhaliya, ka shaqaysiiya.
Haye. Haye.
Maaha inaad maamulka intaad iska sheegaysto ciyaalkaaga iska xamaalato.
Haye.
Eg, Soomaalidu mid way samayn karaan, tan aan sameeyey hadda anigu ilmaha yararaan kuusoo diray, inta badan waan u warhayaa, inta badan waan soo caawiyey. Maaha waxaan ku faanay, waa waxay xaq igu leeyahay.
Haye.
May fahanta? Laakiin markii aad ogtahay ilmihii intaad riixdo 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 aan lagaa qabanayn, awood aad ku dagaalantana aanad lahayn, dee eeg ilmihii marka fursaddiisii, eeg isna Soomaalinimada kuma weyna.
Haye.
Mid baa lagu helayaa Soomaalinimada, may fahanta?
Haye.
Hadduu arko tiimkii Soomaalida oo shidan, isagaa soo doonanaya.
Haye. Laakiin waxaa isweydiin mudan, adiga hadda waxaa ka dhawaajisay dhalinyarada aan rabo maaragta aan isleeyahay qualified waaye, dad inta jooga ma aha, ma gudaha dalka ay joogaan oo ka keeni mise dibadaha meelo kale kala duwan oo aan Ingiriiska ahayn ayay joogaan?
Maya, eeg, eeg, ciyaartoydu inta badan waxay ku urursan yihiin 80% Ethiopia.
Yaa ka warqaba, yaa ku warqaba, yaa biilo, yaa maaragtay yee ka socdaan? Ileen intaan ogsoonahay xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya dhalinyaro meeshaas cid halkaas uga maqan ma jirto, oo hadday u maqnaan lahayn waxaan ka arki lahayn maaragtay tartamada kale markaan ka qayb galayno.
Cidna uma war. Maya, eeg, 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 iyaga in dembi la saaro maaha. Eeg.
Ayaga dembi, wax dembi ah ma laha, laakiinse door badan baa ka maqan.
Maya, eeg, Maya, eeg, mushkilka jira waxa weyn hadda macalinka qaranka ee Ingiriisku, ya marka qaran loo magacaabo shaqadiisu way sahlan tahay.
Haye.
Sababta tahay naadiyadii buu wuxuu ku arkay Aa dhisan.
Aa dhisan. Haye.
Eeg, iyagu naadiye ma laha. Soomaaliya maanta naadiye kama dhisna, may fahanta?
Orday.
Naadi ha maogta waa iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabsadiina waxaa lagu baraarugayaa markuu eeg hadda soo anigu May, anigu soo hadda uma sheegayo.
Bilo bilo. Ha.
Soomaalida inta badan ma oga. London hadhowta marka la iskugu yimaadana waynu arki doonaa.
Haye.
Taa iga qor, may fahanta? 2 bilood kadib baa qof la iska keenaya meesha.
Sax.
Ha mogta.
Sax.
Soomaaliduna markaasay camera soo wada qaadanaya, oranaya ciyaartoy baa jooga, kanaa jooga, kanaa jooga.
Haye.
Ha mogta, laakiin qof eeg waa professionalkayga, waa shaqadayda.
Sax.
Waan anaga waan la soconaa, may fahanta?
Sax.
Laakiin su-aal baa waxaa muhiima, eg, xaggee lagaa haystaa horta inaad ogaato.
Haye.
May fahanta?
Haye.
Eg, saddex line baa sportigu ku hagaaga.
Haye.
Waa nidaamkii, waa dhaqaalihii iyo waa maarayntii technicadii.
Haye. Haye. Haye.
May fahanta?
Haye.
Eg, haddaad saddexdii isku dhex yaaciso waad ku waalanaysa.
Haye.
Eg, waxa ugu badan oo anigu hadda xoogga aan saaraya waxa weeyaan in la helo horta network.
Network maxaa ka wadaa? Macnaha xiriirkii iyo
Xiriirka ciyaartoyda iyo annaga.
Maxaa diidan marka? Maxaa idin hor istaagan?
Maya de eg, waxaa hor istaagan waa dhowr shay.
Haye.
Dhowr shay ka ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkii oo aan loo tegi karin ama awooddii aan jirin, may fahanta?
Haye.
Awooddii wagtahay. Dee eeg, ilmaha yar markaad hadda Hobyo inan yar ka soo kaxayso, marka u horeyso dee waalidka waa inaad qancisaa.
Laakiin hadda Haye.
Hadda dagaal baa jira, dunidu waa dhibaataysan tahay, maogta?
Been ma.
Waa markaad Hobyo tagto aad tiraahdo cunuganaan rabaa inaan ordisiiyo, waxaa laga yaabaa hooyadii inaanay haysan boorto waxay dabka ku shidato.
Sax.
Laba dalaale ma kugu aaminaysaa ilma ila because wax platform iyo nidaam dhisan oo ay aragto ma jirto.
Haye.
Marka waxaan u baahannahay waxa weeyaan marka hore horta network in la saxo.
Haye.
Network marka la saxo, laakiin network suu ku imanaya waxa weeyaan laba saddex in lasoo helo Waan haynaa laba saddex, may fahanta? Eeg, anigu hadda ka hordegi maayo.
Hadda Yaasinow, waxaa leedahay hadda annaga ahaan waa haysanaa maaragtay dad oo ordi karo. Haddii lila soo xiriirona maaragtay dadkaas meel waa saari karaayo, dadaan keeni karaa oo qualified ah oo tartanka soo socdo oo ciyaaraha atleticada 2017-ka saa ka dhawaajisa Agost lagu qabanayo magaalada London.
Waa la helayaa.
Waa la helayaa mise meelaa ku ogti?
De waa eeg, waa ku eeg, anigu waxaan leeyahay hadda xafiis ah sport management. Xafiiskaasaan leeyahay.
Warka ilaa waxaan rabnaa meel inaan ugu soo harno barnaamijkan waa la daawanaya. Xiriirka inta aan wareystay iyo inta guddiga Olombikada Soomaaliyeed mar alaala markii aan wareysiyo maaragta aan ka qaado, waxay maaragtay aada u sheegaan in dadkii qurba joogta ah doorkoodii la rabay inayna kasoo bixin. Idinka hadda markaa idinka inta soo fadhiisataan dadkiina hore oo magaca kusoo lahaa ama magaca iyo sumcadda kusoo yeeshay dalkii intuusu burbur naadiyadeedu soo maray, waxay ku andacoodaan xiriiradii gudaha ka jiray albaabadooda waa xiran yahay oo ma geli karno. Hadda waxaa waaye waa qarnigii 21aad. Waxaan u malaynayaa in networki ama ismaqlitaanka ama xiriirkii inuu ka fiican yahay siduu muddo ahaan jiray ka hor. Haddadan maaragta haddii loo soo baahdo caawo la dhaho cayaartooy maaragta qualified ah ama awoodi karto ka karta fiican ama ka daqiiqada fiican kuwa hal hadda maaragta ay gacanta ku hayaan xiriirka kuwa ka wanaagsanaa la helaya, haddii loogu soo baahdo caawo maaragtay meel ma ku sheegi kartaa?
Ha, haddeeraan ku wacaya.
Haye.
National recordka iyagu ma oga.
Haye.
5000 ninka iskale waa Maxamed Cali.
Haye.
Meeqa buu degan yahay?
Haye.
13 19 buu ku
Ma holnu ordaa mise muxuu ordaa maaragtay?
Maya, Holland uma ordo.
Haye.
Haye.
Welina waa ordaayo.
Waa weli waa ordaa.
Diyaar wuxuu yahay qaranka Soomaalida inuu ordo.
Maya, diyaar in wuxuu u yahay taas waa sheeko kale.
Haye.
Eg, qofka waa inaad qancisaa.
Haye.
May fahanta?
Haye.
Laakiin wuxuu haystaa national Somali recordkii buu haystaa.
Haye.
Waa 13:32 ku ordo.
Haye.
Nin kaga fiican oo Soomaali, eeg dee Soomaalinimada haystaa.
Ma jirto. Haye.
Eeg, rag ka fiican baa jooga.
Sax.
Oo de Mo Farax waa nin Soomaaliya.
Sax.
Laakiin biladuu qaaday dee bilad Soomaaliyeed ma.
Sax.
Isagu waa shaksi Soomaaliya. Eeg, dhalashada heesa ha ahaato.
Ha, laakiin biladuu qaado wuxuu qaaday dalkan Britain.
Eg, Soomaaliduna inta la yaqaano tirada waxaan haddaan taariikhda eeg, Cabdiyo dahab qaaday. Eeg, ayaan leh. Maya, Cabdiyo dahab qaaday, odaygii maaradoonka ordi jiray ee Axmed Axmed Saalax.
Waa Suge. Axmed Saalax.
Axmed Saalax oo Jabuutiyaan ah.
Sax.
May fahanta?
Sax.
Ayaan leh oo isna
Sax. 1500 Jabuuti.
1500 saddexaad noqday. May 800 Mooska saddexaad noqday.
Haye.
Iyo indoorkii oo uu dahab qaaday.
Sax.
Eg, wax waaweyn oo bilado waaweyn oo dad Soomaaliyeed. Eg, Jabuuti waa wadan Soomaaliyeed.
Sax.
May fahanta? Laakiin ninka Jigjiga jooga biladu soo qaaday waa bilad Ethiopian, Soomaali maaha.
Ethiopian Waa loo Kan Ingiriiska jooga.
Ha mogta. Laakiin eeg ninka Kan eeg waa isku mid. Ninka Kenya eeg, kilinka Kenya qaybtan Gaarisa ninka kusoo qaada Kenya xisaabsan yahay.
Sax.
Eeg, laakiin waxaan kaaga hadlayaa ninka qofka Soomaalinimada. Eeg, mogtahay? Marka waxa weeyaan anigu haddii loo baahdo waa heli karaa, laakiin meesha waxaa taalla interviewyadeedii horena aan ku sheegay, aniga inamadan qaar ka mida nationaladan kale u orda anigoo ii yimaadeen.
Haye.
Personal bay iu yimaadeen.
Haye.
Wuxuu yidhi adig garansi ma bixinaysa?
Garanti noocay rabaan markii?
Garansiga ay rabaan waxa weeyaan inaanay World Championshipka ka hadhin, inaanay Olympica ka hadhin, ya inaanay African Gameska ka hadhin.
Haye. Haye. Haye.
Dhaqaale kama rabaan xitaa.
Qualifiedkaas keliya ma?
May, iyagu waxay rabaan in maalinta London la ordayo saacadda hadday la yimaadaan aan laga soo tegin. Intay rabaan weyn.
Haddii taas la ballan qaado.
Haddii taa garansi la bixiyo, ya way ogol yihiin.
Haye. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa in barnaamijkan laga faa'iidaysan doono, in marka la fiirsado barnaamijkani maaragtay laga yaabaa in maaragtay in dad badan oo xiriirka ay raadinaya in lasoo helo, isla markaasna maaragtay maadaama uu naga wada dhexeeyo wadanka, guushiisana ay annaga maaragtay dhammaanteen sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed, loo wada baahan yahay in laga wada shaqeeyo, shaqadaasna aysan u oolin shaksi ama maaragtay maamul meel taagan keligiis maaragtay aysan maaragtay qaas u ahayn, ay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatanna maaragtay idinka sidii dadkiina magaca kusoo yeeshay waajibaad gooni ah ayaa wuxuu ka saaran yahay maaragtay inay arrimahaasi maaragtay ay aada iyo aada ugu shaqeeyaan. Bal dhanka kale, muddooyinkii dambe waxaan umalaynayaa dhowr idinka adoo kale ah oo maaragtay ama kaaga soo horreeyay tartankii ciyaaraha fudud Ama kaaga dambeeyaba inay maaragtay ay Yurub ama North America ay maaragtay wada joogaan, ku wada nool yihiin. Xiriir ma leedihiin oo ma iska warqabtaan? Xiriirkaa leedihiin xiriir noocee ah waaye? Ma ka wada tashateen in maaragtay ciyaartooy tayo leh inaad soo saartaan, baraarujinta aan ka hadlaynana in idinkoo mideysan meel kasta oo ay joogtaan aad ka wada shaqeysaan?
Xiriir waa leenahay. Waa wada soconnaa.
Waa xiriir noocee ah marka?
Waa xiriir shakhsiyeed. Ma fahamtay?
Ee ma jiro xiriir ka wada tashi ah?
Na Xiriirka wada tashi maaha. Qofku inuu been ka sheega hadalka maaha. Anigu kuwa iga waaweyn ama iga sumcad fiican ama iga saacad fiicanna waa xiriir waa leenahay. Kuwa iga hooseyna xiriir waa leenahay. Ilmaha yar ee meelaha ka wada ordayana inta tamartayda ah Xiriir waa la leeyahay.
Xiriir waa la yeelatay.
Wixii aan dee contribution aan ka bixin karana waa ka bixiyaa.
Waa ka bixisa.
Oo dee contributiongu maaha inaad lacag siiso, laakiin haddaad xitaa u tagto oo maalinta ay ka jajabto ya oo uu qualificationka uu qualified noqon kari waayo, uu baasi kari waayo habeenkaa, dee inaad hotelka ugu tagto oo la sheekaysato xoogaa dee la yara ha ma waa wax moogtahay.
Aad maaragtay qanciso.
Way jirtaa dad aan isla soo qaadnay arrinta, laakiin nasiib darrabada taallaa waxa weeyaan Soomaalida waxaan anigu arkay arrintan anigu waan bushkareeyey, wayna ii diyaarsantay.
Niyadda u
Anigu ma rabo details inaan bixiyo, laakiin hadalkayga waxaa ku horreeyey in platformki noo yaalo, in logistic noo dhisan tahay, waxaa naga maqan waa dhaqaale. Dhaqaalahana waxaa fiicnaan lahayd haddaan taa wax ku darsado, shirkadaha waaweyn ee Soomaalida inay naadiya samaystaan. Waan hordhigay anigu shirkadaha qaar. Ma fahanta? Dad manager aan is aragnay runtii maanta haddii shirkadaha ugu waaweyn ama Hormuud ama Horyaal ama Dahabshiil, whatever, ay naadiya samaystaan.
Macnaha kuwa dibadaha baa ka hadlaysaa oo gudaha.
Maya, shirkad Gudaha dee.
Gudahaba.
Eeg banaanka dee nidaam baad raacaysa. Marka eeg naadigu waad gadan kartaa way iibsan karaan, laakiin naadigi naadi Soomaaliyeed maaha, waa dee waa sidaa kuwa Chelsea iyo Leicester iyo whatever, ma fahanta? Laakiin anigu waxaan ka hadlaya gudaha, hadday naadi samaystaan tayadu kor bay u kacaysa, dhaqaalena wuu ku jiraa meesha, ma fahanta? Eeg marka anigu taas waxaan jeclahay waana messagekan waan u diraya, hadday technician wax u baahan yihiin oo plan iyo nidaam u baahan yihiin, waanu iskaa wax u qabsan ugu samaynayn, may fahanta? Wixii technician, laakiin anaguna waan isla soo qaadnay, laakiin waan isku afgaran weyn.
Waa maaragtay ismaandhaaf.
Ismaandhaaf maaha. Ta ugu badan waxa weeye nina ma rabo inuu waqti geliyo, runta haddaan kuu sheego.
Laakiin soo waajib idin saaran soo maha maadaama magac kusoo yeelateen?
Eeg, guud ahaan baad su-aasha u dhufanay. Eeg, guud ahaan waa idinkaa tiri. Eeg, annagu xiriir baan leenahay, ninkay doonta baa noqoto, magacii ma sheegay, kuwii qaranka ugu fiicnaa iyo kuwii qaranka.
Laakiin diyaar looma wada aha.
Arrintaa waan hordhigay, anigaana aada u jeclaystay. May fahanta?
In isla shaqeeyo.
Ha, arrintaana waxaa igu dheliyey, Ilaahay u naxariistay, Saamiya markay dhimatay baa culaysna soo furay, mas-uuliyadna soo fuushay. Waxaan jeclaystay marka inaan kuwa waddada kusoo jiraa aanay mar kale dhibi iman. May fahanta?
Ay dhibtoon.
Ha, ay dhibtoonin mox dhibtana aniga waan soo maro, waan garanaya, may fahanta? Marka waan isla fadhiisanay, kharash baan geliyey, waqti baan geliyey, laakiin waxaan ogaaday qof waliba inuu jecel yahay in wax hagaagaan.
Laakiin se aan ficilkeeda lahayn.
No, marka anigu waxaan fekeray, eeg, shaqadaydii baan waxaan isku dayey inaan sport ka dhigo. Wayna ii suurooday, ma midha dhalin weli, laakiin waa ii suurooday, waa meeshaan dhaqaalaha ka filay. Waxa weeyaan business yar yar aan ku jiro, shirkado yar yar aan leeyahay iyo shaqadeydii professionka ahaa, wixiiba waxaan ku focus gareeyey, ku foorariyey oo ilaa 2012-ka ilaa hadda ku mashquulsanahay inay kusoo biyo shubtaan sportiga, si markaa ana dee ilmahayga uga korsado, at the same time ilmihii iyo dadkiina u caawiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan aragnaa dadkii qurba joogta ahaa oo naadiyadii kala duwanaa kubadda cagta usoo dheelay, kuwii kubadda koleyga soo dheelay. Badanaa waxaan aragnaa ayaga oo tartan qabanqaabinayo oo da'yarta Soomaaliyeed ah, sida kubadda cagta oo kale, sida kubadda koleyga oo kale, laakiin marnaba ilaa iyo hadda ma hayno mana arag dadkiinan ciyaartooyda ciyaaraha fudud ahaa oo qabanqaabinayo da'yar intay meel isugu keenayo ama ordsiinayo ama tababarayo, ma hayno. Maxaa diiday?
Waana laka dheeriyey taas, inaad qirataa fiican mogt. Runtaa fiican mogt. Anigu meesha boogtu ay taalo waa garanaya, laakiin waa dhib jira weeyaan oo macnihi dee qof iyo hebel iyo lama oran karo, laakiin guud ahaan eeg atleticadu way buuxaan. Halkan waa la ogahay, waraysigii Door sanad ka hore aan dhiibaan u malaynaya adigu ha mog tahay.
Haye. Haye.
Tee sawirada layga soo qaaday meesha marayay waxa weyn afar coach ilaa saddex coach baa jira, 40 ciyaal haya.
Oo inta joogo? Oo Soomaaliyeed?
Inta joogo Oo Soomaaliyeed.
Oo ordo?
Oo ordo.
Oo aan la ogeyn?
Anigu waa ogahay.
Laakiin meeshay joogaan iyo Waan jeclaan lahayn inaan maalin tagno oo aan kasoo duubno.
De waa ogahay. Waa kuu gey Waa kuu geynaya haddeer soo kuma soo socon.
Ah.
Waa coachka, waa la soo hadlay, waa u sheegay in interviewga soo socon.
Haye.
Hay.
Marka waad ogtahay meel lagu hayo?
Waa ogahay.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa, maaragtay, in aan anagoo socono camerada la tegi doono meeshaas.
Laakiin eeg, atletikada arrintan Soomaalidu samayso ee ah footballka iyo meelaha laga qaban qaabinayo.
Markaas ayaa tartanka orod lagu dhex dari karaa.
Waa lagu dhex dari karaa, laakiin Eeg, annaga ahaan, Yaasiin ahaan, anigu niyow for fun kuma raacsana.
Haye, maxaa diida marka?
Funka waa nimanaya. Laakiin Soomaalidu waxa weeyaan waa fun, atleticaduna fun maaha. Waa professional. Ma fahanta ya?
Laakiin meeshaas haddii laga bilaabo, waxaan aragnay tartamada kubadda cagta oo kale, markii laga bilaabo meesha qaar ka mid a ciyaartooydii ee ka dheeshay tartamada lagu qabto ee kubadda cagga xagaaga ee dalka Sweden oo kale, inay qaarkood naadiyada heerka koowaad ee dalalkaas oo kale galeen, Sweden, Norway oo kale, qaarkood ay magac ku yeesheen oo maaragtay Premier League ay usoo galeen, sida Cabdisalaan Ibrahim Cadaay oo kale. Haddii idinka aad ka hoos bilowdaan, idinka aas aas aad soo bilowdaan oo aad foofankaas aad ku bilowdaan, soo lagama yaabo in maaragtay ciyaartooy taya leh maaragtay oo Hana qaadi kara la helo?
Maya, eeg, eeg. Ah, maya, eeg, atleticada anagu satisfied baan nahay. Waa qanacsannahay. Sababtaan ku qanacsannahay kuu sheega. Annaga waxaa hadda tiyaatarka noo taagan waa Mo Faarax. Ilmaha Soomaalida oo dhan way ku daydaan. Aniga Moy shaksiyan isma naqaano. May fahat? Waa laakiin dee waan isgaranay, waa nin laba qof oo iska is og baan nahay. Laakiin shaksiyan inaan isnaqaano maaha. Laakiin maalintii Mo Faarax lagu arkay
inuu qaado guulo muhiim ah.
Dee maya, adduunka lagu arkay meelaha ugu muhiimsan uu yimi. Soomaalida oo dhami waxa weeyaan eg Hami maahe, ilaa 100 nin baa sanad walba taga Addis Ababa isku diyaarinaya, ama Norway ha ka yimaadaan, Sweden ha ka yimaadaan.
Hami baa soo galay. Oo ilaa hadda wado.
Ilaa hadda wado, ragooda professional yihiin. Hadda anigu soo manager ma noqon. Saaka iyo doraad waxaan 3 cisho ka hor, maanta emailka maan soo qorin, laakiin inaa markaan caawa noqdo qoray. Hadda saddex ciyaartooy oo aan anigu manage garaynayo waa 15-ka tartan rabaa inaan dhigo.
Oo ordo noocay kala ordayaan?
Waxay ordaya waa eg, waxay ujeedadu waxay tahay inamadaasi inay ordaan World Championshipka.
Macnaha meeqay ordayaan marka?
Laakiin 15 kilomitr bay hadda ordaya.
15 kilomitr.
Waa wadada.
Oo dalkan Ingiriiska ah?
May, waa Holland iyo Belgiumka.
Holland Ay ku ordayaan.
Iyo Belgium.
Waa ka xumahay waktigoo maaragtay gabaabsi naga ah. Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanaysa barnaamijkan, maxaad hawada u marin lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku howlan maamulada sporti ee dalka gudihiisa ka socda?
Iyo horta waad mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Soomaalidana waxaan hawada u marinaya horta soomaalinimada inaan la sii deynin, lagu dheganaado. Waxa ugu badan ee laynaga dilayaana waa af Soomaaliga. Hooyada iyo aabaha iyo qof walba oo qurbaha jooga waxa weeye dadku waxay iskugu yihiin waa af Soomaaliga. Af Soomaaliga in ilmaha lagula dadaalo, taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye dadka isboortiga ah waxaan kula talinaya ama aan ka codsanaya qof walba ilmihiisa inuu waqti geliyo. Ilmahaasi haddii waqti uu aabuhu geliyo ama hooyadu geliso, waxa weeyaan waa ilmo Soomaaliyeed uu soo baxaya. May fahantay? Qolyaha maamulada haystana waxaan oran lahaa, iyo meesha waad ku ceebeysantihiin, hurdada ka kaca, shaqa idinka sugaya, waa inaad wixii ka shaqaysiisaan. Wuxuuna yay Muqdisho ku koobnaan, hala balaadho.
Hal balaari, idinkana aad maaragtay diyaar u tihiin inaad la shaqeysaan.
Anigu horena waa u sheegay, haddana waan u sheegay.
Haddana waa sheegaysaa. Aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgashay barnaamijka.
Waa mahadsan.
Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kale aan iskula imaan doono.
Insha Allah.
Siday ballan tahay, haddii aan nool nahay, nafta maaragtay Ilaahay noo daayana, in aan kamerada ciyaalkaas aad sheegayso meesha ku xariisin, inaan soo tagno.
Haddii Ilaahay. Adigu markaad diyaar tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad mudan.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badanow, intaas ayaan waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta marti igu ahaa Yaasiin Maxamed
Talyanle.
Talyanle. Aad buu igu adag yahay, waa magacii igu horeeyey, oo kamid ahaa ciyaaryahanadii hore ee ciyaaraha fudud ee naadiyada heerka koowaad, isagoo usoo ciyaaray naadiga Sancada ama naadigii lagu magacaabi jiray Warshadaha. Barnaamijkani cid alle cidda uu dhaafo wuxuu dib ugu daalacan karaa barteena YouTube-ka aanu ku leenahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Ama website-ka cayaaraha.com. Waxaa barnaamijka xagga farsamada mahad gaar u celinayaa saaxiibkay Maxamed Yare. Waxaan idiin soo diyaariyey isla markaas idin daadinayay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tan intaan barnaamijkana kala kulmi doono, dhammaantan anagoo isku duwan waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.